Meelahaas baa la keenay, walaal qaali.
Okay, South Africa adoo 6 jiraa lagu keenay. Imiga waxaad jirtaa 23. Waxba Soomaaliya kama gelinso, adigoo yar baad meeshan timid. Maadaama sidaas toddoba ku dhow baan kuu qoraya.
Toddoba ku dhow inta waa halkii marka toddoba ku ya.
Waa halkeeya, halkee jirkaaga?
Ma waxaa sheegaysa ma fahmayo, walaal qaali. Toddoba ku dhow waxaa sheegay ma garanayo.
Okay, Liberia waa Africa weeye, ma garata?
Walaal, iga daa, waxaa meelahaas ma rabo aniga. Soomaaliya xataa iga baar meel.
Xaggeed rabtaa, walaalo? Kenya?
Haa, meelahan ii baar, waa diyaara.
Okay, lambarkaan kaa qorayaa, waxaan kugu soo qabanayaa Kenya.
Kenya inta Nairobi?
Nairobi amba Kakuma.
South Africa miya? South Africa waxa joogo.
May, South Africa, South Africada lagu sheegaba saddex dumaraa soo galay. Midi taraagla noqonayaabay tiro, gaari bay iska tuurtay. Mid inantii kalena xaqay baa helay.
Soomaaliya dee, Nairobi iyo Soomaaliya waxba kama garanayo ilaa Sooma meelaan.
Soomaaliya haddaanad ka garanaynin, Nairobidaadaas kaga adkayso.
Hay walaal, igu soo waxaan igu soo xir aniga waa daalanahay Sooma.
Waayahay walaalayaal, Allahi daar waad maantaad shaqaysay.
Ya.
Waayahay, waan kaa qoray lambarka, aad baan kuu salaamaya.
Okay, waa mahadsantaha barnaamijka Califtoor, waa ku mahadsantihiin.
Walaalana ka qaad, lambarkaygaan kuu soo diraya, walaala meesha ka tuur.
Lambarkaada haddii soo diraysaa ma?
Lambarkaygaan kuu soo diraya, laakiin waa inaad walaashaha ka tuurtaa meesha ood WhatsAppkaaga soo dhigataa, ama adigoo yar berigaad gurguuranaysay ama aad raad qaaday maad haysaa?
May walaal qaal, walaasha waa sawire oo
Ha sawirin.
Waa iska jecla, waa iska saxtaa.
Walaasha Allah kuu laakiin walaalo ka tuur meesha. Jacayl jacayl ma shaqaynaya, naf bay haysay iyo walaalaan jecelahay isma lehe.
Maya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaal, Yurub la soo jeedaa.
Okay, waad hurdaa?
May.
Okay, magacaa? Kusoo dhawo walaal barnaamijka Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhawaa walaal, macna mahadsan tahay.
Magacaa? Tushland.
Deutschland.
Halkeed walaal beerka u jiiftaa? Tuushashkan iyo meedhanina waayahay. Da-da ii sheeg walaal.
24.
Soo kuftay?
Haa.
Maxay haysataa?
Lix caruur ah.
Imisa Nigeriana, imisa Soomaaliya, imisa Afghanistan?
Bismillah. Waa Soomaali.
Sidaa ugu jira. Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Ramadaan Kariim.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, waa aad baan u dhaweeyay, see tahay?
Wuu fiican yahay barnaamijku, wuu fiican yahay. Magaca iyo daada?
Magacayga waxaa dhahaa Khaalid Ismaaciil, da'du waa 25 isku tuntay.
Halkee beerka u jiifaa?
Markuu iskaga dhiijiyey.
Horta intaan dhiigga weyn uu soo noqonaynaa, waad dhiig baxday soo maa? Da-da?
Waa nin kuu sheegay 25 isku tuntay buur.
Okay, 25. Waxaad ii sheegtaa ma imise carruur haysataa?
War waxa ma haysto, waxa ma haysto.
Waxa dhiigay waayo, yaa dhiigay hataa?
Dee annaga iskaga dhiijin, waxaa wax dhiiga waayo.
Okay.
Hadduu hayn.
Okay.
War qabanee.
Ya.
Waar mar baan iskaga dhiijinay.
Okay, ma soo kuftay?
Maya, maya.
Halkee ku xanuuntaa?
Meel kale ma xanuunto.
Macaan ma leedahay, qabsin?
Bismillahi raxmaan raxiim. War maya, maya.
Kaasi aad u aragtaa, Faadimo?
Intuu joogaa?
Inta xagee joogtaa dee? Annaga nabada.
Dee waarda, ma kuu baryaa, ma kuu baryaa walaal?
Mayo, horta baryada waa iska wanaagsanaa, horta ii sheeg dee, inta xagee joogtaa?
Almaniya, halkan habeenkii laga casheeyo.
Halkan aad reeraha dejisa miyaa?
Haa, waa kolley waa family.
War walaal, waan u baahna faamiliga.
Okay, iyadaynu ku weydiinana. Walaal, ka waran Turkigu joogaa?
Intuu joogaa walaal?
Turkigu soo roorayaa, wuu iman doonaa laakiin.
Walaal macaan, aan wax dheelaa ma wati, daacadaan ahay. Meel tuulaa oo Soomaali degnayna deganahay, ma fahamtay? Nin xalaal ah oo meesha ku noola ila noolaa rabaa, ma fahamtay?
Okay, meel tuulaa baa degan tahay. Xalaasha dee kaniba muu ku adu madmadoobeys baa doonaysa kolka hore, kaniba kuuma madmadoobeynayo. Meeshu waa wada xalaal iyo wada, waxaynu rabnaa wax iswada wata, xalaal iyo barwaaqo iyo bashbash baa la rabaa. Intaanad xalaashay xalaantaanad kala dooranin, inanka seedu aragta?
Iigu dhow soo maa, walaal macaan.
Dee bilow mayaad weydiisay ninkuma ma Ilaahay baa maal u dhiibay, ma baasaboor buu haystaa, ma dalxiis buu waddanka u tegay, ma babaasiir baa laga soo jarayay? Waxbaba maad weydiinin.
Babasiirtaasoo ka reeb.
Arukaadi lagama reebaya, hadday doonto way ku haysaa haa.
Oona walaal macaane, qof daacadaan ahay, ma fahamtay?
Waan garta.
Meel meeshaa ku dhibaataysan oo alxamdulilah nimco Ilaaha qabaayo, waxaa oo nin la-aana waa karoona, ma fahamtay?
Markaa walaalo, ma nin wax waddankan kula joogaad rabtay?
Haa, walaal macaan.
Okay, waa sax waaye.
Haddaad gaartee.
Inaad wallahi u iman lahaa way garan weydeen. Buuggaan kugu qoray kowdhe, waxaan kuu siinayaa nin Almaaniyay hadda inantan la soo doonto, hadday xitaa ku jiraan qaari maqlayaan. Tuulaan deganahay bay leedahay, way cabanaysaa, kiniisad agteed bay dejiyeen, waan dareemayaa, way leersanaysaa. Inanta si deg deg ah loo soo gaaro. Aad baan kuu salaamaya adiga inanka Turkiga jooga. Adiga waxaan ku hayaa Gareega.
War caawaan kuwaynbe ma soo jeedaa?
Ha, Gareegaasaan ku siinayaa.
Greega markaa inantu inan waayo arago oo soo kuftay oo waxaan ku leeyahay diintiyeenta mata.
25 baan jiraa bay tiri, Xamdi baa la idhaa bay tiri, Gareega Athens baan joogaa bay tiri, may soo kufin, laakiin intaasaad si deg deg inaad ula xidhiidhid baan jecela. Yaa walaal.
Inantu dii information si maxaa Greega dhex qaba?
Griiga waxay ka qabanayso iyo afaaraha iyo adigu warkaalay, Ilaahay siduu kaa dhigay, anigu ma ogi, kii keenay ma yihi, ka ku biiliye ma yihi. Waxay tiri Griigaan joogaa, waa gabadh Soomaaliya, Xamdi baa la idhaa, waa 25 jiri, maan soo kufin bay tiri. Wixii intaa ka badan macluumaada adaa la xidhiidhi.
Dameeda inaan ma mid kale baa caawa duca ku dhacday.
Gabadhaasaan walaalku soo siinayaa, lambarkeygaan lagu soo dirayaa hadda. Gabadha ka war doon adigu. Asalaamu calaykum. Lambarka kale soo garaac walaal. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Halo, halo.
Lambarka kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca iyo daada, Ramadaan kariim walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Inaad Ramadaan kariim, inaad ridaadaydu waa 20nada.
Magacaa walaalo?
Inaad Khadar ba la yidhahdaa.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Inaad meel Imaaraadka la yidhahdo.
Okay, ma soo kuftay?
Inaad adigu afar ku hadlaysaa ka horkacna casri.
Afaf badan baa taqaanaa?
Inaad xoogaa waa yaraha.
Okay, ma soo kuftay?
Inaad ma soo kufin inaad.
Asalaamu calaykum. Hallo. Lambarka kale. Laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar waa rag iyo dumar.
Barnaamijku siduu inoogu hirgalo, dad fara badan, dadkuna chance isku helo, dadkuna buugga naxariista ee lagu qoryo ay uga baxaan. Lambarka ha mashquulinin, gaar ahaan nimanka, lambarka dumarka ha mashquulin. Maxaa tiri, walaalo?
Ya, waa ku maqlayaa. Maxaa tiri, adeer? Kii ragga maahanka.
Adiga maaha. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Lambarkaad soo garaacaysaa waa lambarkii dumarka. Adigoo raalliya, maad u fiirsanin lambarka ragga? Hallo.
Haye, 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 haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Lambarkaad soo garaacaysaa waa lambarkii dumarka. Fadlan isku day inaad soo wacdid lambarka ragga. May maqli inanka?
Halo.
Master Khadar.
Waan ku maqlayaa. Haa, inaad si wacan baan ku maqlayaa.
Inamaa ragga.
Dhowr af baan aqaanaa weliba inaad.
Rag baa soo wacaya lambarkii dumarka, marka waa inaan buugga kugu qornaa.
Inaad armaayo mid caawiyo baadhanaada.
Inaad rag baa ku jira.
Beerkaan jiifanaada.
Inamaa soo wacaya, walaal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, maad isku day inaad soo garaacdid lambarka ragga?
Haa, waaye, waaye, walaal, waaye.
Rag bayna soo wacay marka.
Inaad xabad yar bal iga barbaan malaha.
Buuggan kugu qoray, aad baan kuu salaamayaa. Sacuudi Carabiya ama Qatar, Imaaraadka, Yaban, Baxrayn, Liibiya, qof meelaha joogtaan kugu soo xidhayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Hallo. Hallo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Jambo.
Hallo.
Halo, jambo.
Waar jambo maaha, lambarka kala soo wac.
Mbona ushiki simu bwana?
Nigis maxaya?
Simu ushiki. Ni nini ambayo bwana? Mbona ushiki simu, bro?
May walaalo, lambarkii dumarkaad ku jirtaa, lambarka kale maad soo garaaci.
Ni nini?
Hallo. War dad, war qoomiyad kalaa meesha timidayba caawa. Caawa waa barnaamijkii dad af kale ku hadlayaaba yimidayba haja. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Waa bal inaad soo dhawood, luuqado kalaabayna soo galay, waxay baalko.
Waxay nagu soo gelaya, waa lagu soo dawaqaya.
Walaalo, dee qoomiyad kalaa bayna haysata caawa, waxaba ku jiraba niman wax ka sheekaynaya.
Ma
Wallaahi kusoo dhawow, Ramadaan kariim. Magaca iyo daada?
Waa Xasan Cali baa la yidhaha aniga.
Xasan Cali. Halkeed beerka u jiftaa?
Waxaan beerka u jifaa Sweden.
Oo daadaadu waa mise, Xasan Calow?
30 jir.
30 aad ma gaadhaane, goormaad timid dee? 30, 18, 19, 17 baa Sweden joogaan.
Ma aniga?
Haa.
30 jir baa walaalan tahay, been dhima sheegayo. Waxaan ahayn baan kuu sheegaa.
Halkee ku xanuunta walaal? Iska daawaayo, daada waan qoraya. Halkee ku xanuunta?
Meelada.
Imise awlaadaad leedahay?
Waxba maba manaan kufin, manaan tontro.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka. Magaca iyo dada?
Magacaygu waa Farxiyo Faarax.
Farxiya.
Haa.
Da'dana?
25.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Nairobi.
Ma soo kuftay?
Waa kufahaa, dhagax badanaa ku kufa weli.
Ee codka kor u qaad, laguma maqlo. Ma soo kuftay?
Waa kufa, waagaan yaraa dhagax baan ku kufi jiray.
Waagaad ciidda cuni jirtay kama sheekaynayo anigu.
Hee, kufitaan kale maa tiri, kufa soo kii la dhahayo maaha.
Okay, haddaanad soo kufin, ma soo banjartay?
Maya.
Haddaanad soo banjarin, ma iskaraacday?
Ee af Soomaaligaas maba aqaanay, ma ii jilcisi.
Maxaan ku jilciyaa? Doosaan u jilciyaa? Anu baasto ma cunaye.
Wallah annagaa ba'nay wareer, banjar iyo gaari iyo waxbaa banjari jiray, see wax u wadaa adig?
Okay, war inantan aan ku siinayaa, waxay joogtaa soo ma maqlaysid?
Waan maqlaya walaal, laakiin anu qof Sudan la joogaa rabaa, ma rabo qof meel kale jooga.
Qof Sweden jooga, markaa buugga waa inaan kugu qornaa.
War asaga nagu qabaana kaxeey, ku joogaa.
Inaad kaxaysid bay rabtaa laakiin.
Mayma, qofka soo kaxeeya ma rabo.
Oo maxaad ku diiday? Adoo maad gabadh rabin?
Waan rabaa, laakiin qof meel joogaan doonaya.
Raaliya aan raaliya.
Raalliyaan ahay bay kula ku baryaysaa walaale.
Way ka daa, beenuu sheegay, beenuu sheegay.
Maya.
May been iyo waxaas iyo dee inagu ilan kamaradka lama hadlayno, habli yar yar kuma jirno Instagrame. Waxa weeyaan, waxay ku leedahay waan kuu baahanahay, I love you, ifkaadaan kuu jeclahay, walaali soo qaad, gabadhaadii baan noqonayaa ama aan ahayba haddaba iga dhig, waxba kuguma diidan.
Dee maya Mustafa, beentan kuu sheegaya waxa weeye, ma odhan karo waan ku soo qaadaya, been ma sheeg, kuma hasaaban karo, dee waan ku guursanaya ma odhanayo, laakiin wixii aan rabaa ka hadlaya.
Haddaa intaan Sweden joogto maad la noolaanaysaa? Ma guursanaysid miya?
Dee mee, waan guursanaya.
Waraa Mustafe.
Ha.
War midkii iyo jooga noo raadi.
Walaalkan aan kuu baryo, wuu soo jilciyaa.
Wax bari bari bal waayahay, soo jilcaa laga yaabaaye, waa bil Ramadaan, 10-kii dambe lagu jiraay.
War Cali Xasan.
23 annagaa baryaya.
Cali Xasan, wallahi way kugu dakran tahay walaal, way kugu dakran tahay.
May, ka daa walaal, anugu waxaan joogaa weliba caasimadda joogaa, bal caasimadda soo baarbaar marka hore.
Okay, ha.
Diyaar maahane ma.
Okay.
Soo waxba ma rabo.
War way qof Sweden joogtaan soo sin, aad baan adiga kuu salaamaya. Qof daacada baad u egtay adigu, waan ku eegayey. Qof Sweden joogto fiican baa dhab lagugu soo siinaya.
Haye haye.
Okay, been buu diiday inuu jaas beena la jiro.
Ee annagu waa daacad baan nahay, ma annagaas xilligan soo karaa.
Asalaamu calaykum. May adigu daacad waa taysaa ku jiro. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ولاي مصطفى كسلامي.
Asalaamu calaykum, halo.
وعليكم السلام ولاي مصطفى كسلام.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Nabad maaha waytawa.
Waa nabad, waa nabade. Magacaa?
Magaagay mayba waa madow maday keero.
Maxaad rabtay adigu? Madow keero habeen walba ma madow keere iyo ku madmadoobaynu u joognaa.
Harti raxawey
Mustafa bil'aanaan fadee.
Yaa?
Harti raxawey ma fadoo.
Bil'aan Bil'aanaan fadee.
Hadda adu maxaanad hade maad maxaad qur-aanka akhriyaysaa waxay?
Nin raxaweyna ma rabaan ku dhahay.
Yaanu ma rabada de anagu haddaama annagaa dhalay annaga muna ninahay.
Aniba ma kufado. Aniba ma kufado.
Han waraysta horta wuxuu soo doonay, sug naa qaylana aamu. Miyaad jecel rabtaa?
Kenyadaada soorta ki aam, kenyadaada seerta ku aam. Ani inaan ki qaada ki fadee, ani ma kuwa kufado, bas soortaada Kenya ki aam.
Bariis fadee ani.
Has fadhine, may maqlaysaan walaal? Meeshan layskuma fadho, layskumana kufsaday. Idaacaddan anay kamaradu i haysaa, suldaankii tabarucaadkaan ahay. May iyo muu iyo macaac iyo maxaa tiri iyo intaba anaa suldaanka ogiya, maadaamanu anigu intiinuba suldaankiini yahay. Meeshaydan layskumana fadhfadho, qanjahana layskagama gujiyo. Marka magacaagu waa? Waxaad iga soo doontay walaal adigu inankow?
Mustafa, meesha barnaamijka tabarucaad la xere bilcaanaa fade ma iga soo doonta ma jira?
Yaa.
Barnaamijka ma ahu ma tabarucaad, marka bilcaanaa fade.
Mustafa wuxuu ku dhahay barnaamijka soo tabarucaad ma aha, gabaraan rabaa.
Okay, iiga turjum. Waxaad ku tiraa ninkan 10 jeero hore aynu soo marnay ku dhe.
Maxaa?
10 jeero hore baynu soo marnay ku dhe.
Dee uma celin karo, laakiin afkiisa waa fahmaa.
Isku day.
Ariiro.
Ya.
10 mar.
10 mar barnaamijka hakiweere bilcaanaa fade erte bilcaana may ka siinin Mustafa weli.
Warheeda, Mustafa wuxuu ku dhahay gabaraan ka rabaa, welina ma isiinin barnaamijkan. Ee qofkan qof la hadal yaqaano u raadisay, anigu hadal ku dhahayo waa ka sanaa, kuma falcelin karo.
Habeen walba yaa u raadinaya? Marka habeen dhexdaad baan wada hadalnay. Marka 10 jeer hore aanu gabadha iyo ku xidhnay kuwa maymay iyo garanaya luuqad walba. Habeen walbana inuu soo noqduu rabaayuu eriirayda halkan ka hayo.
Habeenkaas bilcaanta isiisa Mustafa beesaa fade ee erte.
Muxuu yidhi naa?
Aniga.
May, bilcaantii ee lambarkeeda insheene Mustafa beesaan fade ee erte, beesaa fadaa, beesaa in soo dir ee erte.
Naa, muxuu leeyahay walaalo? Dee war de inaadeer adi aad baan kuu salaamaya, khadka waan kaa saaraya, nabadgelyo.
May, inka saarta Mustafa codka.
Inaadeer 10 hore baynu horeynu isa soo marnay. Dee maxaynu habeen walba mayanu oynaa? Waxa weeye gabadh baan ku siiyey, gabadhii maxay ku tiri?
Gabartii ma i erte beesaa in fade, beesa in kasoo dir.
Wuxuu dhahay gabar hore maa ku dartaa adi? Gabadhi waxay dhahdu dhahay beesaan rabaaye, lacag ii soo dir, lacagaan rabaaye.
Haddaan anano gabadha haddaan anigu nin baanu siinay. Halkaad adigu maarata Rabadaan maad naga xishoonayn. Alo, maa farxiya, maa farxiya.
Hee.
Haddaanan anagu nin siinin, ma oday baanu siinay mise waa seedna leedahay?
Hadda waaba saxa, waa saxsan tahay. Asaga lacagta ku siinayo hadduu diidayo asagay qusaysaa soomaa? Adig gabar kaa rabay waana siisay.
Okay, imiga.
Ariiro, isku raali noqo. Maxaa ugu
Raalli ma fado, ani bilcaanaa fade, bilcaan oo fiican oo Burco roogta fade. Gabdhaha Burco roogaa eed iyo eed iyo eed ay faylan yihiin.
Okay, waxaad ku tira hadda gabadh maadaamay lacag ku weydiisay ood lacagtii kari weyday, tukalaan ku soo siinaya dhe walaala, dad baad telefoonada soo gelaya oo banaan ku dhacdo raalliya.
Fiiri, mid kalaa lagu siinaayo oo lacag Hadda iska bax.
Hadda fade. Hadda fade bilcaan, hadda fade bilcaan, ma baxo, hadda fade.
Maxaan fadhaa anigu? Ma qasab baad igu leedahay? Maxaan u fadhayaa?
Barnaamijkan reer maamaha ka cunsuriyey.
Sandulle.
Habeen hore bilcaanaa sunweerte harti fade erte ma la siin, ani bilcaanaa fade erte ma la siinin, ma jira asi.
Adigu ma qaadanaysaa walaalabo?
Alleheeka ada soor ii keen markuu dhaa waxaa u keenaa midi.
Okay, maadaamaad adigu qaadanayn, meeshan inaynu ku ciyaarnana maaha barnaamijkana walaal, ciyaaru maynaa soo gelin.
Mustafe, Mustafe, Mustafe.
Waan ku maqlayaa.
Gabarta commentiga soombihiyeeta Hibaaq Maxamed unka qoran afadee, ani luuqada baraahay.
Okay, orodoo fadha.
Lambarkeed in sheegnay.
Lambarkeyga halkee ka keena anigu? Qof commenti baryaha la soo dhacayo commentigeyga halkeen ka keena anigu? Qof commenti meel wax kusoo qorayo anigu mayaan halkeen miyaan aqaanaa?
Kaste fareenka erte.
Fareenkaagaad xidhataya.
Bilcaantaasaa fadee, bilcaantaas Mustafe.
Oo doono orodoo halkay wax kusoo qortay, orodoo halkay wax kusoo qortay ka raadso.
Hibaaq Maxamed, Hibaaq Maxamed la ere.
Waa naga nabadgelyanayo, balaayo arag baas kuu dir warar orod nayo naga daa. Waar barnaamijka ciyaarta ka daaya, sal calaa nabi.
Walaal, adiga waxaan kusoo siinayaa dee nin kula jooga meel. Waxaan kusoo siinaya qof meel kula jooga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan kaa qaaday, laakiin lambarkan xaq uma lihid. Aad baan kuu salaamaya, ka kala soo garaac. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Magacaaga iyo dadaada, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa maqlay.
U maqlayaa.
Waa ku dhawahay, magacayga waa Nasra.
Nasra, halkeed beerka u jiftaa?
Hargeysa.
Dadaaduna?
20.
Soo kuftay?
May.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo daada ku dhaqso, magacaaga, daadaada.
Waa Maxamed Cali Ibraahim.
Halkeed beerka u jiftaa?
Sweden baa baar ku jiifa, walaal.
Da'daaduna?
Da'deedu waa 25.
Soo kufay?
Teetar baa ku magac dheera, teetar baa ku magac dheera, maxaa leedahay?
Soo kufay?
Waa may.
Typhoid qaba?
Ha.
Okay, may maqlaysaa, Nasra?
Ha.
Typhoid buu qabaa.
Wax telefoon la maxay? Wii caafimaad qabanaa Mustafa Nasra.
Walaal, codka kor u qaad, isnoole. Haddaad sooman tahayna dee marka lasoo afura barnaamijka lasoo garaaca. Typhoid buu qabaa. Halo.
Telefoona.
Ha.
Telefoonka ma laga daweyn karin? Ma laga daweynaya mise kiyaan laga daweynaya?
Wuxuu kaaga baahan yahay inaad haysid, inaad hagbad gashid. Dawadu ileen banaanka ma taataala.
Manaa gelaya guda.
Ya.
Manaa gelaya guda.
Oo muna ninkaaga hayn? Miyuuna ninkaaga hayn?
Waa bal joog, joog, joog. War joog, joog. Waa maraba maraba waad ku hagbad loo gelay.
Ya waxaad rabtaa haddaa ku sideeya ku dukaan haysta miya?
Maa meelahaas.
Okay, Cabdillaahi baan kusoo siinayna inay Cabdillaahi la yidhaha Hargeysa dukaan weyn oo saa usii kala jeeda haysta, ma garata?
Ay.
Laakiin de waa mushakiya haduu doono ya.
Mushakiya.
Ha.
Waa meekan telefoonka qoola qaatataa ka mushaki tahay.
May maqli, Maxamed Cali?
Ha, waa ku maqlaa.
Waxay ka welwalaysaa typhoidka kharashkaaga ku bixi doona. Waan ka dhameeyo, waxaan ku uri hagbad baad u geli doontaa, way ogoshahay. Han ku yara noqdayso walaal, hagbadda ma gacantii hore qaadanaysaa mise gacanta dambe?
Si Ilaahay qoraba.
De tii Ilaahay qoro, halkuu Ilaahay qoro waa qadar Alle, tanba Ilaahay baa qoray. Maxaa wada hadalle, wax noo sheeg, ma gacantii horaad hadda qaadata mise ta dambe?
Ta dambe.
Waar dee way qoyan tahay, Maxamed Cali.
Ha.
Way qoyan tahay, waxay tiri hadda way qaadanaysaa, markaa anaa daweynaya bay tiri.
Okay, eedna ay daaweynaysa.
Haa.
Waa saa weeyaan, iskaabulnima nagu dishay Sweden, waa waalanay.
Okay, waan kaaga qorayaa, la sii hadal bal say kuu daweynaysa, wax ka warayso.
Hey.
La hadal qaar ku dh.
Hello.
Ha.
Hello. Ha, boy.
Ha.
Magacaaga?
Waar sug, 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 sug. Waxay dadkani, waxay dadka noocan ay soo doonta ha iyo hu hi. War waxa looma baahna. Ma leyr baa lagu gelinayaayo mise substation baad fadhida mise waxay ha iyo hu looma baahna. Hey honey, baby, I love you. Waxaa loo baahay wax soo jiito dhiigga dadka iyo dhuuxaba dhaqaajiya. Waxay ha iyo hu dhanu dhaaf, ha iyo hu, Maxamed Calow.
Okay, boss. Hello.
Bushka.
Xalkaa mala iskuma fiicna inaga.
Ma garanayo de ninkan waa qalbigaa, waa qalbi xajar.
Qalbi xaxabuuna haysaa.
War munood qalbi xaxabay waale ninkan no mayaad qiiqaysaa?
Halo.
U dhagalaay, halow.
Mustafa.
Maad qiiqaysaa?
War qofta lagu soo qofta dee maxaa dhacay? Waxma uma maqloobe.
Naa bal walaal maqashay, codka kor u qaado walaal, waa ninkaagii walaal, de ka naxo.
Ee hadal dee naagta maxaa ku dhegay? Maxaa ku dhegay?
Igiiba xitaa loogu maqlay ninka.
Halo, na hadal abba, maxaa ku hel abba? Saadkee jir.
Dee la hadal de walaal, maxaad ugu qoslaysaa xaajikaaga?
Halo, war Mustafa.
Uu qiiqayaa.
Sayid kuma qosleeyay.
Wallahi Mustafa. War Mustafa. Halo.
War aad baan kuu salaamay, aadna aad baan kuu salaamayaa. War dadku caawa maxaa ka qaldan? Maanaa waalan mise Cadan baa laga yeesaya? War barnaamijka sii share gareeyaa, barnaamijka kusoo dhawaada, barnaamijka subscribe saar, like-tana ku qabo, share-na ku qabo, gambaleelkana ku qabo, si aad u daawatid habeen walba iyo goor walba iyo mar walba. Barnaamijkan wuxuu si toosa uga soo gala channelkan aan ku leenahay Joof iyo Joorad. Taariikhdu amase bishu waa May, waa 16, 2020, 2020. Mar labaad ku celiyo, dad fara badan baa barnaamijka isku qalday. Facebook yaan la garanayn buu dhex yaacayaa, meelo aan la garanayn iyo idaacado kalaaba daararmayba iyo pages iyo waxaan la garanaynin. Soomaali Nebi Maxamedba idaacadda yara daciifka iyo kamarada yara haysay bay ka dhammaan laaday. Laakiin absolutely aad baan uga xumahay. Waxaan odhan lahaa kaalayo idinku wax soo kordhiyo, meelo soo fadhiisto oo waxa weeyaan ummadda wax u sheega oo ka daaya ummadda hawaalina. Anigu channelkan Joof iyo Johorad iyo team Calafdoon oo isaguna subscribe iyo like idinka sugaya iskaabulada sharafta leh baan anagu mas-uul ka ahay. Haddaan suldaankahay kama nihin Facebook page iyo beenta lagu qaraabanayo iyo dadka lacagta lagaga guranayo iyo waxaan waxa weeya waa mamnuuc. Shaqo kumelihi, berina waanu ka nahay. Haddaba maadaamay bishu caawa 16 tahay, bisha magaceeguna May yahay, hadda May dad baa Abril ayaa wax moo dooni, waa May 2020. Barnaamijka kasoo qayb gal, share ku qabo, subscribe, kana soo qayb gal barnaamijka. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة مدنة.
Ee walaal, magacaageed dadaada?
Walaal Khaalid Mustafa, magacaygu waa Axmed, daadu waa 30, waa from Sweden, walaal Khaalid.
30, Sweden baad beerka u jirta Axmed. Dadaadu waa 30. Ma soo kuftay?
Fiican.
Ma soo kuftay?
Si fiican, maan soo kufin walaal. Wax yar baan doonayaa in macnaha hadal yar inaan ka jeediyo meesha oo adigana macnaha kuu jeediyo haddaad ii ogolaanayso walaal.
Walaalo, ma khudbad baa mise waxa weeye waa wax caadiya?
Waay wax iska caadi, xoogaa oo iska yaro dhaliil yarna wey, ma garata?
Waayahay walaale, yaad dhaliili?
Dee adiga.
Soo daa.
Marka hore dhaliisha ka hor, yani bogaadin iyo hambalyo iyo mahadnaq baan ku jeedinayaa. Marka xigta dhaliishan waxaa weeye barnaamijkan waan ku xiranahay, waxaan ka mid ahay dadka dhegaysto oo had iyo jeer oo ka mid ah followerka. Runtii Ramadaanka inta lagu guda jiray dhowr maraan soo wacay, wada hadalnay. Haddee waxaa tiri waxbaan kugu soo qaban doonaa, ilaa hadda tanna ma hayo, ma garata?
Okay.
Oo hadde waxaana kaa codsaday Sweden iyo meelaha ku agdhow. Markii ugu dambeysa waxaa tiri gabar Filkigan joogta baan kuu qabanayaa, maan arkin. Kadib isla habeenkii 10-ka Ramadaanka ahayd inan kaloo Sweden baa soo gasho, waxaa tiri bal wiil yar oo meelaha Sweden ah baan hayaa oo habeenkii sanuun baan kaa soo wacay, Xamuudana igu soo qaban doontid. Marka waxna ilaa haatan waan waayo, hadde haddana Ilaahay baa fursadiisi inaan kula hadlo. Walaa horta dhaliishu waa intaas weeye, ma garata?
Ma dhamaysatay?
Waan dhamayst walaal Qaali.
Oo hadday wax kugu hadheen sii daa, iska soo daa, Ilaah baa kugu dhaariyey, iska faardaa, free baan kuu siiyey, wax weyn iska mataja.
Way U baahsan tahay, waa intaas wey, wax kale ma aha, wax kale ma aha, maasha Allah.
Intaanaana kaa qancinaya.
Way dhamaatay.
Okay, i dhegeyso si fiican, may maqla?
Waa si fiican walaal.
Okay. Walaalkay Axmed, 30 jir, Sweden jooga. Horta bini aadan baan ahay, horta inaynu wada hadalnay. Anigu Axmed 30 jira inaan buugga ka baadho mooye ma xasuusan karo, been kuu sheegi maayo, waa bir Rabadaan. Laakiin buugga waad ku jirtaa, sababtoo hadda nin mas-uula baad u hadashay. Buugga imika haddaan baadho 30-kaagii, lambarkaagii iyo adiga iyo kabahaagiiba waan kasoo helaya.
Way dhamaatay.
Ta labaad, horta walaal, waxa isoo waca 20 dumara oo kun iyo 20,000 oo raga.
Si fiican.
Waxa weeye qof walbana wuxuu u baahan yahay qof sirta nolosha la wadaagta. Qaar barnaamijka xaraabaad bay usoo galaan oo hadhow toole marka qofkii la siiyo in inankii siiyo uu garaaco, waxay ku odhanaysaa habeenkaa waan dibirsanaa ama aabahayba gurigii iga soo xidhay ama budhu, waxbay ka sheekeynaysaa, diyaar maan ahayn inaan ka qayb galay baan rabay.
Sax.
Intii daacaddiiba haddaba soo hadhay.
Si wanaagsan.
Intii daacaddii, inanta Sweden joogtaa qof waxay rabtaa Sweden jooga.
Waan gartay.
Inanta joogta Belgium, nin Belgiumka jooga bay rabtaa.
Waan gartay.
Kuwa wadankii jooga Africa waxay rabaan nin sidaa adigoo kale oo qoyan oo gidaar walba kasoo go'ay.
Waan gartay.
Problemka haysta barnaamijka wakaa kabacdi, maadaama intaas oo malaayiin oo khilaaf oon kala xalinayno, ummadduna intaa hadda nin walbana cod iyo qoraal iyo kool kusoo hadlayo, waanu kaa raali gelinaynaa. Adeegan ku adeeg weyne qofkii ugu horreeyey ee soo cawday baa tahay, kuwa dambana waanu sugaynaa, kuwa kalena way imanayaan.
Way dhamaatay.
In aad caawaan kuu soo dhiibi doonaa lambarkaaga, waan qorayaa in aad naga raali ahaatid 100% maadaamaad waqtina siisay, si fiican noo daawatid, markaad ka soo hawshay oodna soo macnihii qof la soo mooday, annaguna inaanu macnihi aanu naga hoos baxdeed magacaagu aad baan uga xumahay. Canaantana waanu qaadanay. Bini aadan baanu heedee, bini aadamkuna waxbaa hoos mari karee, hanala dulqaato.
Way dhamaatay, waana aqbal raadgelinta.
Okay.
Saasay tahay.
Imiga haddaba anigu dumar Sweden waan hayaa, kuwa Yurubta kalena waan hayaa, Africana waan hayaa, laakiin inan kamida oon is iraahdo inantaasaa ninkaa lambar 30-kaa isku dhigi karta un baan kuusoo baaraya, ma garan?
Way dhamaatay, waa 1001 jiran kaaga mahad celinaya. Waa insha Allah.
Aad iyo aad baan
waxaan ku rajeynayaa guul, walaal qaali.
Imigana markaan barnaamijka baxo iyo haddana qoraalkaas qoraalkiisii ii soo dhig, ana lambarkayga waniga halkan ku qortay, waan kuusoo diraya walaal. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Okay.
Barnaamijkii waxa weeyaan waa dhaliilo, waa sax, waa lagu hagaagsan yahay. Qofku dhaliishiisuu muujinayaa, bini aadan baanu nahay. Marka isaga iyo intii dambey maqli doonta iyo ninkan ba iga raallahaw baan leeyahay. Waxa weeyaan way nagu dhacday dee, bini aadanna waanu nahay, laakiin intii karaanka iyaga waanu is adkaynayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magaca iyo daada.
Walaal, waa ku dhawahay. Magacayga Xuseen aa la yidhaahdaa, da'dayda waa 27, wadanka Almania ku noolahay. Dhowr jeer waa kusoo waca Mustafa, buug waa igu qortaniyo.
Eeg, Almaaniya reeraan la dejiyaa. Iminka Soomaalidu halkaa ku jirtaa way maqlaysay. Qofku markuu runta sheegayo, sidii inankii hadda soo galaybu xaqiiqada dhabta ah iyo sida mas-uulnimada loogu hadlaa. Anigu dhowr jeer baan ku soo wacay, telefoonka waad soo wici kartaa, laga yaabo lambarka lagaama qori karo. Dee telefoonkuna adigoo kaliya kuma furno, malaayiin buu furaya. Haddaad i soo wacdayna, si aan daadaadiya magacaaga ugu noqdo, barnaamijka ka run sheeg, maadaama bir Ramadaan lagu jiro, sidii inankii hadda u hadlayay. Haddaad i soo wacday oo naan kool ku wada hadal ama uu lambarka kuu soo geli waayey ama uunu ka maqnayna, dee waxa weeyaan walaal, waanu kaa raali gelinaynaa maadaama horta waqti noo soo hortay, laakiin ha isku wada daba dayanina dee Soomaali Nabi Maxamed.
Dhib male, dhib male, waa kula hadlay. Waa waxay dhahday gabar Aasiya mar sheegaysaa, waxay dhahday reer leh ilma ku qoraa waxaa ku dhahanayo reer leedahay ama reer lahayn, dhib male, mid la igu aadiyaa ku dhahay, waaya dhahday oo kusoo siinaa, ilaa hadda kaama hayo.
Okay, waan kusoo dhaweyn. Imiga inan Almaaniya joogtayba hadda now daqiiqada 20 daqiiqo ka hor ila soo hadlaysay, inantaasaan kusoo siinaya lix caruur lix.
Ina soo sii ma xume niyo, luuquna waa kaala soo hadlo, lambarka iga soo xalay.
Halkaad igala soo hadashay?
Lambar luuq waan kaaga soo qoray, lambarka miya kule, lambaradii miya saaxib, waa German ma haye.
Jeedalku walaal kuma fahmin.
Waxaa ku dhahay luuqa kaaga soo qoray maanta ay dhahday gabadhaas lambarkeeda kusoo siinay waayaan ku dhahay.
Gabadha markaa maan kuu soo diray, waan kuu soo diray soo maaha? Waad haysatay.
Ma ima soo dirin, waxba ima soo dirin, waa kaa waa kaa maahan.
Gabadhu say u taalay? Maxaan kuuri gabadha?
Gabadh Aasiya dhigaysa Afghanistan baa himo u dhashay, waxaad galaysa adaa sheegaya maahan.
De maahan ha odhanina, da'deeda misaan ku qiyaasay? Aasiya Afghanistaanku miyuu furay? Aasiya miyay cudad baxday? Ilaan anigu waxbaan idhaahdaayo buugana ku qoraaye. Aasiya miyay cudad baxday markuu Afghanistaanku ka tegey?
Dada 28 waa hayaa.
Aasiya may cudad baxday?
Garan maaye, garan adaa dhahday gabadhaas baa ku haya, dada 28 ba waaye dhahday, reer baa kula dejinaya ay dhahday maahan.
Dee maahan haddaan kuhi anigu waa runtay. Soo Almaaniya ma joogtid? Imikadanba lix carruuraan kuu geynaya oo aabahood laga eriyey, been kuuma sheegayo.
Dhib male.
Markaasaa ugu jir, bal horta tan baan kuu dhiibay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa nin buu noqday. Waar lambarka kala soo karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waryaa inaadan Xuseen.
Ha.
Imiga lix carruura oo aabahood laga eryaday oo aabahood ka tegey oo aabahood wacdara lagu dhigay baan anigu kugu geynayaa. Adiga iyo kartidaa weeye, laakiin in adeero waxba de aniga Xuseen uu hayeersan in adeero imiga gabadhaa markaan kusoo siiyo Afghanistaanka imiga waan kaa daayey, waayo inay cudad baxday, inayna cudad bixin, inuu Afghanistaanku qabay, inay la nooleed, inay la saaxiib ahayd, ma kala garanaysa. Marka waa dhibku halkaas ku jira.
Dhib male, dhib male, mid reer le mid.
Markaad i daawanaysaan, ma qofka markaan magaciisa sheegaya da'diisa meel ku qorta, xanuunku qabo meel ku qorta, gabadhu inay cudad baxday iyo inay maraq baxuun meel ku qorta ereygaan leeyahay, sababtoo ah dee waad ilaaweysaan walaal, waad ilaaweysaan oo waxa weeyaan anna idinma dhaamo oo waxa weeyaan suldaanku marmar qalbacan buu leeyahay ya, markaa ka raalli ahaada. Xuseen Maraq.
Ha, waa ku maqlaa sultan.
Ima gabadhaasaan kuu soo qoray imiga adiga Afrikana kuma geyn, Aasiyana kuma geyn. Adiga un Ilaahay amarkii waxaan iska jecelay Xuseen Maraqow inaan reeruun kula dejiyo, laakiin adigu lama degaysid, indhe la degaya ma lihid, waayo nin waad cabanaysaa, nin caban baa tahay. Hadhow toole Xuseen markaan gabadhaa kula dejiyo waxaa lagugu odhanayaa sariirta saaha uga seexan, xaajigii hore sariirta halkaasu kasoo mari jiray, joog daaha sidaa uga tiirsan, kabaha suuligu looguma talagelin, marcagaag baa lagu golaabay haddii doono ka odhanaysaa. Hawl adag baa taalla single motherta agtooda, hawl adag baa taalla. Adigu waxba miyaad soo kuftay horta?
May, ma soo kufiniyo.
Haddaba control baa ku sugaya, malaha awlaadanaad is leedahay oo aabadhee waad dhal jecesho, carruurtan baad dhididkooga soo ursay is leedahay oo waad awlaad waan ku arkayaa. Xuseenow, Xuseen Maraqow, hawl adag baa taal, waan ku dardaarayaa inaad kasoo baxdaa la doonaya. Waxa weeye rag fara badan baan la dejiyay anigu single mother, qaar qoman way leeyihiin, nimankuna sidoo kale qaar carruuraha qaniina baa jira oo carruurta cuna, oo gabadh waa dhaweydan mid siiyey ilmihii koono walba bararay bay u timiday, ma qarino waanu sheegnaa, ma garatay? Xitaa ii sheegoo taswiirtiisa ii qaado, ninkaa lay soo qabta bay tiro hayaa ku dhaho ama rabto adigu kolka hore ooridaadi ma noqda, ooridiisa ma noqda, iska daa baan ku. Haddaba kuwa carruuraha cunaaya raggaana waa la sheegayaa, oo ilmuhu markuu ag maro amase hurdada ka kiciyo qaar qaniina ama qanjiiriya ama xagto diirka ka qaada. Kuwa kalena dumarku way ku xamaashaan, sida ninka dheer oo kale ee 2 mitir iyo wax la jira ama 2 mitir oo faqada. Ninkuba mitir iyo dhowr iyo 60 hadduu yahay xubo labaad looma darsadaa layidhi. Ka kala daaha birta ku noq ee waxa weeyaan sariirtu maanta sidaynu xalay ugu seexnay sidaa u jeedi, war waa kareed midhan, laakiin nin ka soo baxaa loo baahan yahay. Xuseen Maraqow, inaad kartidaa maha leedahay?
Waa adiga.
Sidoo kale ilmaha qaar bay caloosha dhaqaaqaysaa, xafaayaddu waa isdaba joog, midba hadduu doono hunqaacaya habeenkaa, hadduu doono midba caloosha casiraysaa. Waxa weeye dee waa nimco, alxamdulilah. Dumarku waa balo loo baahan yahay.
Ya sug, Ilahu tan ka dhig. Salaamu calaykum, halo.
Calaykum asalaam.
Ma single mother baa?
Haa.
Maasha, soo dhawow. Nin baa la kari laayahay, nin Xuseen la yidhaaba Almaaniya ku macaanaaday oo ku uray oo dharkiisay u damqayeen xilligaa qaawane. Waaba nin laba kari, single mother baaba inaad laga kari laaya. Kaali, goor roon baa timid. Inaad magacaaga ii sheeg.
Single mother.
Ya.
Only single. He only one single mother.
Single mother de, yacni dee naag soo iska soo garaacday.
Dee haa, taa keliya buu rabaa.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Magacaa, walaal?
Waaba ku racist.
Hello.
Walaa Caashaa la yidhahdaa. Caashaa la yidhahdaa. Ma maqlaysaa?
Haddaba kusoo dhawow barnaamijka oo Caasha, Caashada kale kasoo durug. Waxay gabadhan kugu fadhida in Caasha da-daaduna?
Okay.
Hello.
24.
Da-da walaalo, isfududee.
24.
34 ah?
24.
24, 58.
24.
58.
24 inaadan 58 baanu gaarinaana dedejaheeda.
Inaad imisaa jirtaa da-da?
Inaadan waxaa jiraa 24.
24. Inaadeer, miisaankaagu waa imis?
115.
115. Dherarkaaguna?
5'7".
5'7". Maxaad ka wadaa? Macudcud baa waa?
Dee ma taqaano international system waxaanu kugu sheegay.
Ma international systemka de anigu international systemka sug, international systemka anigu airport ma fadhiyo, fiisana ma bixinayo. International system halkani male. Halkani waxa weye waa faqad, waa qayriinka iigu dhiib, kulaylkan kaaga goostee. Internet inaga daa. Waxaanaad dumaradiina America joogtaad airportada kusoo masaxdaad, airportada la taagantihiin iyo meelaha laga duulaya laga haado. Annaga ma mitr iyo maxaan kuu qornaa?
That's not Adigu inantu waa 5 inch.
Fan inch de
5 feet and 7 inch ku dheh.
Waar waxay ku tiri ma maqlay? 5 inch 70 20 bay ku tiri. Hello. Waar deerahada Xusenow.
Hello?
Soomaaliya ka maragaada. Ninkii single motherta rabay eega. Ilaah baan ku dhaariyay, magaalaa waxbay ma siisay. Saasay u wada baqayaan. Iminka wakaa koomada galay ninkii caawi dhani haystay Soomaalida ka hor ceebeysla inuu beenaale yahay. Ay Soomaalidu ama dibbalkood beentu sheegto. Eeg imiga, waar maxaa ku aamusiyey?
Cuslaade, waa ku maqlaa.
De waa lagu hayaa. Single mother waa tan dee luuqad kale kugu hadlaysa.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
American joognay.
State.
Single motherka maxaa lagaa siiyaa, like kugu aad prefer garaynaysaa?
Bal warayso walaa, dhiigga ka qaad kani single mother bas.
Labada waan doonayaa, single mother ha noqoto ama mid caadi ha noqoto, labada waan doonayaa aniga. Tii noqotay calafkii noqdee.
Only. I'm asking you, why do you care only single mother? That's my question for you.
Maana ilahayso.
Ma isaga la Ninka
Yar hadlaysaa, Mustafa.
War gabadhu Adiga walaal, adigay kula hadlaysaa, aniga maaha, aniga maybe tiri.
single mother. Waar ina Mustafa ma
Waay garte, waxaan ku yidhi walaashay, waxaan ku yidhi aniga single
Waar sug, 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 eeg walaal iyo walaal iyo waryaa, waryaa, war ninkanaaba igu daranba. Walaashay, walaashay, no walaashay. Gabadh baa timid nayi kaadi kaadi isay wallahi weynaatay. Walaashay looma baahna. Gabadhan waxaa loo baahan yahay soo jiidasho. Gabadhan waxaa kugu baahan yahay inaad qaadatid.
Mustafa, mid kale, mid kale gee. Next, next.
Aniga de walaal la hadal ninka.
Bal haya nagu dhib one last time aan la hadalo inaan fahmo.
Garte, ayo soo hadal.
Waaryahay walaalow, single motherka maxaa lagaa siiya?
Ha.
Haa laha.
Single mother waxaa leeyahay ma siiye, suldaanka ila orda single mother leeyahay soo qabaa yidhi mo single mother meesha taalo.
Astaghfirullah, waar up ya.
Single mother iyo mid caadiya labadu waa tii noqoto waa waara waa maahane.
Maya, Mustafa markuu introduction kay siinaya, he told me that you only care about single mother. And
Maayama de inaad maxaad u caayaysaa de naada inaad maad ilaahaaga ka baqi, waa bir rabadaane.
Dee inaadan Ilaahay irkina walaal ka baqa oo walaal dumar dee walaal aflagaadada daa. Inaad ninka maxaad u caayaysaa?
I'm not. I'm only talking to him.
Na inaan hay caayin, inaad iga xisho, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, naga xisho, rag baanu nahay walaale. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Seem to answer any.
Waar eegda waxay leedahay dee.
Soomaali ku hadla, waa fahmaynaa, Soomaalina waa hadlaynayo.
Waar Soomaali maa waxay ku tiri, miyaanad maqlayn inaada? Bismillahi nusay, wallahi waxaasaan uga booday. Halow.
Answer any of my questions.
Hello.
You're only saying that you only care about single mother, and you're not telling me why.
Egsay noo caayayso dee walaal gabadhay.
Mustafa, dee inankaas oo hadlay adiga maayo. Yaa markaa inankan ma fahmay ku kala.
Ardayda hadal ma xumeeyo, luqadda noo bedela, Soomaalina lagu hadal.
Waa Soomaaligaaga fahmi la'ahay ba inaad in la islaama Soomaali ma. Bisinkiyo alif.
Maxaa fahmi lada?
Maxaa fahmi?
Barnaamijka waa soo galnay, barnaamijka waa soo galnay. Mustafa waxaan yidhi, wuxuuna dhahay gabar baa hadda qad ka baxday, Almaaniya joogto, ma kugu xiraayo lasi galmaada asigaa ila soo doondoontaa ku dhaha soo qabaa ila aniga.
Dee haye, waaman ku fahmi la'ahay dee anigu waa inaan kula hadlo waan rabaa soo nagas garan laaba. Kaad iyo
Taas ku fahmi laana hadda waxaa ku hadlaysa Soomaali ma waxaan ku hadlaa Soomaali maahan.
Dee wuxuu yidhi yaa baa ka sheekeynaysa waa niyow Mustafa igada.
Naan idin kala turjumi waryaa inaad dhegeyso. Halow.
Waa kuma maqlaa Mustafa.
Kenya imse sanaad ku noolay? Kenya imse sanaad ku noolay?
Kor Kenya kuma nooleene.
Soomaaliya xaggeed ka timid?
Kenya waa soo mara leh.
Soomaaliya magaaladeed.
Kenya waa soo mara leh, kuma nooleen, waa soo mara leh.
Soomaaliya magaaladeed walaal ka timid?
Soomaaliya waxaan ka imaaday Muqdisho, Xamar.
Ah. Buuggaad gelaysaa markaa.
Buug laba jeer soo waxa buug waana gelisay Mustafa.
Waar dee waadna gelisay maaha, gabadh baan hadda singal in magsodee gabadhii laba hadli kari waayo walaale. Inaad dhegeyso miyaan gar daranahay? Gabadhii inay kula hadashay rabtaa, America weeyi. Waxa weeye waa gabadha hadda dee insay wallaahida inkastay noo matalaysa, iyadu bay khayaari ku jirto, say wallaahi inaaynahayn wejiga kusoo lugaysay oo shalay tore qarbe bayax agteeda laga soo qaaday oy gariinka haysato, inkastoo xitaa siitiisayna waxba kugu tari karin, haddana wehel bay kuu noqon kartaa, habeenkii bay ku seexin kartaa. Waa gabadhaadayo waad isguursanaysaan, waxaad noqonaysaan ciishow milaxo. Soodigaa laba hadli kari waaye, naga daayo unla dee walaal, maxaan kuu sameeyaa? Miyaan ku suuxiyaa?
Mustafa imaqal, Mustafa imaqal, imaqal, Mustafa imaqal, saaxib imaqal. Haa yiri say walaa iga daay, ani Almaaniya doonayaa, Almaaniya mid iga raadi, mid garoob ha noqoto, single mother ama gabar ha noqoto, mid igu soo xir Almaaniya niyo.
Yeah, you can't even seem to understand like luqadda caadiga af Soomaaliga. It's not only say wallahi. So I don't think we can talk.
Mustafa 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 middaa iga daa walaalo, iga daa.
We're not able
Si ani America dooni maayo, Almaaniya igu soo, Almaaniya jooga ani mid wax iga fog ma rabe.
Haye, aad baan kuu salaamaya, tii haddaan kuu soo diray.
Hay, saas oo barana.
Haye, ha si walaahi waa inaga yar.
Ha.
Maxaad walaal inanka u diiday?
Dee waa suniga fahmi la'ba. He don't even he won't answer any of my questions. So how am I gonna understand him? Saa u fahmi.
Na nabadgeli dee, anigoo maxaad aniga igu haysataa? Anigu markii kaa kaxeeyey ninkaan aynu.
Maya inaadan.